Gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo ay weheliyaan taliyaha wasiirka waxbarashada Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, xogayaha degmada, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka ayaa saaka kormeer kedisa ku soo maray goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad ee gobolkani Gabiley oo maalintii saddexaad si habsamiya uga socda guud ahaan gobolka. Kormeerkaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey habsami socodka imtixaanka shahaadiga howlwadeennada imtixaankaasi.
Imtixaankuna si fiican buu noogu bilowday, si hagaagsan oo markaa aan dhibaato lahayn. Waxyaabihii laga baqayey oo dhanna maanu arag. Bogaadinaynaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka sidii adkeeda ay uga howlgaleen.
Dugsiyaadka maanta maxaan ku rabaa 2018, 2019 inoogu dhammaaday si nabada uu noogu furmay. Guddoomiye Daawudna waxaa leeyahay, guddoomiye, waxaad noqotay guddoomiyihii Geeska Afrika imtixaankiisa najaxo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa, halkaa kasoo baa ku
Kii loogu talagalay ee uu ugu dhammaan lahaa. Runtii aad iyo aad bay isku kaaya garab taageen mudane guddoomiye, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, tiimkaana halkaa ka dhawaajiyey, aad bay isku garab taageen gobolka Gabiley waxbarashadeeda. Maanta kormeer baad halkan nagu soo martay, mudane guddoomiye.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallada iskaga kala dambeeyey gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafe Xaaji Cabsiye, waxayna yidhaahdeen:
Jamhuuriyadda Somaliland baal dahab ayaad kaga jirtaa, Daawud. Marka waxaanu ku leenahay waa hambalyo. Imtixaankiina maanta degmada Gabiley iyo gobolka Gabileyba wuxuu uga socdaa habsami.
Sharafta ay qarankan u leedahay si nabadgelyo ku bilaabmo ayaanu ku bogaadinay ardayda inaanay samaynin waxyaalaha imtixaanaadkooda ku noqonaya nusqaan, waana kala dardaaranay runtii, waanana ku ilaalinayna. Runtii imtixaankaasi waxa weeyaan imtixaan aynu ku kala ogaanayno ardaydeena ninka waxbartee dadaalay iyo ninkii iska fadhiyey inaanay isku mid noqonin baynu doonaynaa. Ee dadka aynu doonayno qarankan iyo inay bedelaan innaga ina bedelaani waa dadka aynu resourcekooda soo saarayno. Marka dadkaasi waa inay noqdaan dad taya leh oo berrinta noqon karo dhakhtarkii, injineerkii, macallinkii. Marka inaynu soo saarno dad taya leh waa ta aynu doonayno qarankeenu gaadho, aynana ku dhaafnay Geeska Afrika iyo waddamada aynu la jaarka nahay.
Inta barasaab ka dhawaajiyeyna waxa weeye waa haddaan tacliinta la tayayn oynu jiitin iyo qishi noogu soo baxaan, waxa weeye dowlad kii odhan jiray Nelson Mandela oo maalin khudbadaynaya ayaa wuxuu ka hadlayay uu lahaa dal burburkiisu maaha madaafiic lagu garaaco, laakiin dalka waxa burburiyaa waxa weeye tacliintiisoo burburta. Isagoo usoo baxa, siduu barasaab kuba sheegay, dhakhtar saaqida, macallin saaqida, guddoomiye saaqida, dad wada liita. Marka maxay horumar gaarsiin? Waa la isla degaya. Maanta farxad weyn bay ahayd, maanu arag wax dagaalamaya, wax ishaystaan macallin, wax jiijina.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.